Ma taqaaneen.
Muhiimaddu muhiimad baan ka hadlayay Inaad muhiimad baa laga hadlaa.
Xabaduse dadka ugu kala dhacaan baa la kala xabaddu afka ninka loo geshay. Si aanay u saqarin xabadda Afka loo gelay.
Ninkan Cira ma u yeedhay? Haa iyo maya. Dowladdu ma u yeedhay?
Haa, dowladda u yeedhay.
Bes dee dowladdu haddaba amnigiisa, inkastoo qadarkuna dhaco, dowladda inay staff u samayso oo aanay
Amni haysan odaga kuran maalin dhaba isagana la dili doono, arki doonti isagana amni haysan odaga nacaska ah.
Ha, balii kaadi inaadeer, ugu yarkaadi ee qofka loo yeedho inay maanta ku gorgortamaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Yara sida ay yidhi maaha, waa inay marka hore amnigiisa iyo magaran halkuu dee tegayo iyo waxa uu sito iyo waxaan oo dhan iyada mas-uulka, maadaama ay u yeedhay. Haddaba maadaama ay u yeedhay oo maaragtay.
Cir isagaaba halis inaadeer ku jiro oo saar halkan soo hor fadhiya. Miyad waalantay? Xaqiiqada heesu sheegno, waxba isu qarin mayne.
Wallahi isaga Ilaalin.
Horta miyad waalantay? Isagaa halis ku jira.
Kuwii Muuse ilaalinaya, kuwii Muuse ilaalinaya.
War walaal haadhe, waan idin salaamayaa hortay. Hortay waxaan caqliga gelayn oon anigu la yaabay oo ilaa hadda maaragtay shoog maskaxdayda yar ku ah. Soo dhawaad.
Inaadeer, Waqti badan ma hayo ee in yar ma hadlaa inaadeer qaali?
Ku soco hayana.
Sii daa walaal.
War horta Caaqil Maxamed oo inaadeer waan ku salaamayaa.
Haa, waa kan.
Horta waxa fiican in si caqliya iyo si maskaxaysan loo hadlo. Ninkani waa uu tegey gacanta wuxuuna ku baxay dadkii hore ee wax allaale iyo wixii xusbigan Wadani u soo halgamay ama ninkan Ciro wax la soo qabtay ama waktigooda iyo timekooda iyo xoolahoodaba kusoo bixiyey. Horta in la dilaa la doonayaa. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya walaal, sii daa, lagu maqlaya.
Isagoo keliya tana maaha, dad badan baa liiska ku jira. Shi dhawaad waxaan arkayay ninka la idhaahdo maxay ahdaytay, ninka la yidhaahdo Oof Wareen oo rag reer Burcaaya ay xayeysiinayaan oo fiideo laga soo duubay oo layidhi waa kanoo waa nala joogaa. Anigu arrinkaa wuxuu ila muuqday message la dirayo. Ma garanayo haddaad fideogaa aragteen iyo haddii kale.
Waan arka, waan arka. Kacabka xun leh ee Diriya la yidhaha weye.
Haa, afka dhoqosha leh. Anigu halkaa waxaan u qaatay in message la dirayey. Raggana dad badan baa u ciil qaba, maaha oo keliyaato dadkaa keliyaateen inagu tuhmayno oo keliyaato, dad badan ayaa doonaya oo fureen in la khaarijiyo.
Inaadeer adaa ku wata ee aniga ma kula tahay inaaban dadka kale is haynaanay dilayna Garxajisisdilayo dhexdiisa oo laysu adeegsanayo? Anu taasaan aaminsanahay.
Inaadeer wixii sarkhaana iyo wixii jindagaaga iyo weligeedba jindagaaga uu jiray, laakiin anigu ninkan waxaan qabaa inuu ku baxay gacan aan Garxajis ahayn, oo ninkani erayo badan oo berigii doorashada socotay iyo ka horba rag badan baa raadinayay, oo waayo gobolkan Sanaag baa la mari waayey oo waxa la doonayay mashaariicdii la qaatay. Buur Madow baa ka mid ahaa, Ina Biixi baa ka mid ahaa, Sacad Cali Shire, ninkan la yidhaahdo, waa la badan yahay adigu. Ninka inuu gacanta jeegaanta ku baxay ma jirto iyo sirdoonkii meeshan xukumay. Qofka odaygan meesha fadhiya haba yaraatee horta wuxuu xukumaa ma jirto, waayo madaxweyne waxaa tahay kolkaad wax allaaliya wixii hore ee adiga kaa horreeyey aad iska sifayso oo aad adigu dad cusub iyo administration cusub iyo dad adiga loyal kuu ah aad waxaa oo dhan xaaqado oo aad adigu la timaado. Inteediiba kartideedii mawlaha meeshan dadkii hore ayaa maamulanaya. Liibaan day one waxa lagu eryadayna Liibaan liisti buu la tegey, waxyaabaha iyo siday wax yihiin buuna ka qawiday oo diiday. Isla markiina waata loo soo qoorgooyey oo loo soo qoorqabtay. Rag badan oo isaga la mid ahaa ama maxay ahaydtay kasoo horjeeday ninkanina Biixi iyo jeegaanta iyo wixii isuwanaa huwantiina, dhammaantood midhmidh baa loo ugaarsanayaa. Taargadyo badan baana jira. Maanta waxay ahayd wax allaale iyo wixii soo halgamay. Idinku iminka sheekadan laba cishay iska noqonaysaa. Iminka inankii ina Dhuungeelba waa ka jeelka ku jira, wax u hadlaya iyo wax ka hadlaya iyo wax hadal hayaa ma jirto. Tanina laba cishay iska noqonaysaa. Anaa iminka idiin sheegaya. Odaygan marka haddaba reer Xamarku waxay yidhaahdaan furaash nuuris, furaash nuuris, furaash nuuris. Waxaa la yidhaahdaa qof meel iska soo fadhiya.
Dadka kale ku dhex jiro wuxuu aaminsan yahay oo iska dhaadhiciyey dadkiisuna inaanay waxba ahayn, dadkaa kalena uu ku qurux badan yahay. Oo waad arkaysaa Sahraga Halgan isha milicsiga leh ee sidaa jalleecada ee dhabta ah siduu ugu eegayo, ugu qoslayo oo uu miciyaha u caddaynayo, halka maxeedaytay naagahan wada fuqaqa waaweynna uu sidaa ugu raxlaynayo, lacagtana ugu quurayo, kelmadoodana uu uga soo dheeraynayo. Qadanqaranna waa tukujeelka aqalkaa ku jirta. Isuga, isuga.
Kushkusha ku soconaya.
Waryahay walaalo, qof ku hadlayaa ma garatay? Nin badan baa idin sugaayay. Dhegeysta, aniga waxaan aaminsanahay, anigoo muwaadinada wadanka kasoo jeeda ah oo cirana uu inoo wada siman yahay, si wada guraacan baa u hadlaysa nin kasta riyigiina tahay.
Adigu qolamaad
Laakiin waxaan aaminsanahay wadanka meesha aynu deganayna ammaan ahayd, laakiin ammaankeena caadiga ahay guud cid kastaba ha ahaatee in loo soo dhigtay oo gacmashay nagu jiraan, amba inaga ay noo soo dhex maraan ama cid kaloo mucaaradaha usoo dhex maraan.
Walaal, adigu yaa tahay?
Maxay yidhi dowlad ama maamul goboleedkeena Puntland ee amaha dhan isugu
Yaa tahay?
Qolo bay yidhahdeen.
Nagnaga miyay nagalaadaha?
Qolamaad tahay?
Naaya, hadda qabyaalad baa ku wadee. Qofka ninka ku dhex dilanayo Hargeysa cid walba wuu dilayaa.
Na adigu isa sheeg, waxna kaama garan. Anagu businesska iyagaanu ka hadlaynaa, sheeg, anagu saara kama mas-uuliyiin.
Qolamaad tahay adigu? Qolamaad tahay adigu?
Anigu Habar Yoonis dhashay baan ahay, ma garatay?
Hay, sida.
War hadalka waan ku soo noqday.
Waar ku socodsi, anagu niic taafada ma hayne, ma mas-uul baanu ka nahay teeda?
Yaa.
Ku socoynaa.
Sug, sug, halkaasaan ka yara qaadayaa. Horta aad baan idin salaamayaa. Anigu imkaan qolka soo galay dee.
Waa adigu qolkaad soo gashay imika yara dhegeysa, xaggaa waxaa ku soconaysaa Tolmoone.
Dambe Tolmaan waabay soo dhigtay hadalka.
May soo dhigin.
Tolmoon laftarkeeda anaa ku xiga mudska gal.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Kush sii dawla.
Maxaa yeelay kolba maxay ahayd way soo dhex gelisaaye.